وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aynu ka baranaynay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Rawdat Anwaar fii siirati Nabiy Mukhtaar. Waxaynu soo gaarnay qaswatu Tabuuk. Cashirkeenu ugu dambeeyey waxaan kusoo barannay almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, kuwii ka dib dhacay duulaankii Tabuuk. Waxaynu soo barannay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuuk ka soo laabtay bishii Rajab sanadkii sagaalaad ee taariikhda hijriga in la oobsaday Annajaashi, oo ah boqor ka mida boqoradii Ardulxabasha. Magaciisana waxaa la odhan jiray Asxamatu binulabjar. Markuu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyi ayaa lagu ogeysiiyey. Waxaan soo baranay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukaday salaata alghaa'ibi fi lmadiina. Boqorkaa ku dhintay Ardulxabasha boqor muslim uu ahaa. Nebiga markuu akhbaartii maqlay wuxuu ku tukaday janaasa ghaa'iba, waana qofkii ugu horreeyay lagu tukadaa janaasa ghaa'iba. Halkaa ayaynu soo gaarnay. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu oran: uma markaa bacdigeed tuwufiyat, waxaa la oobsaday, ibnatuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Ummu Kulthuumin, magaceeda la odhan jiray Ummu Kulthuum radia allahu canha. Waxaa la oobsaday fii shahri Shacbaana, bishii Shacbaan, sana ataasic alhijri, sanadkii sagaalaad ee taariikhda hijriga. Bishii Rajab nebigu waa markuu kasoo laabtay Tabuuk, Shacbaanna gabadhii uu dhalay ayaa geeriyootay isla sanadka sagaalaad ee taariikhda hijriga. Fa sallaa, waa ku tukaday, calayhaa gabadhii, wa dafanahaa, wuxuu ku xabaaray gabadhii, bilbaqiic, qabuuraha la yidhahdo Baqiic. Wa xasina, waa ka tiiraanyooday, calayhaa dusheeda, xusnan tiiraanyo, shadiidatan aada u daran, shadiidan aada u daran. Wa qaala licuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaanna wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, low kaanat cindii, hadday ii joogi lahayd ama agtayday ahaan lahayd, haalithatun, gabar saddexaad, lasawajtukahaa, waa kuu aroosin lahaa, waa kuu guurin lahaa. Oo labada gabdhoodba Cuthmaan ayaa qabay, labadabana Cuthmaan ayay ka geeriyoodeen radia allahu canhu. Gabadhan gabadhii ka horreyday waxay ahayd Ruqaya. Sanadkii labaad dagaalkii Beder markii saa looga soo laabtay gabadhaa geeriyootay. Markii gabadhaa geeriyootay Ruqaya binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu u aroosiyey Cuthmaan gabadhii labaad oo ahayd Umu Kulthuum. Sanadii saddexaad ilaa sagaalaad ayuu la dhaqmayay. Sanadkii sagaalaad bishii Shacbaan waxaa geeriyooday Umu Kulthuum. Wuxuu yidhi: gabar kaloo saddexaad haddii ii joogi lahaydna waa ku aroosin lahaa Cuthmaan. Wa fii Dilqacda, bisha Dilqacda dhexdeeda, sana ataasica hijri, tuwufiya, waxaa la oobsaday sanadkaa sagaalaad, ra'su lmunaafiqiina, munaafiqiinta madaxoodii, ninkii hoggaanka u ahaa, magaciisana uu ahaa Cabdullah ibnu Ubay ibnu Salool wey. Markuu munaafiqaa geeriyooday, fastakfara lahu, dembi dhaaf ayuu Allah u weydiiyey rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam.
Wa sallaa, waa ku tukaday, calayhi dushii salaad janaaso. Waqad xaawala, waa isku dayey, Cumaru, Cumar radia allahu canhu, an yamnachu, nebiga inuu ka manciyo, can isalaati, salaada, calayhi, munaafiqa uu ku tukanayo. Faabaa, nebiga waa diiday. Uma markaa bacdigeed nasala, waxaa soo degay alqur'aanu, qur-aanka, yanhaa, reebaya, can isalaati, salaadii, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta lagu tukanayo. Kadib waxaa soo degay qur-aan reebaya munaafiqiinta in lagu tukado salaad janaaso. Marka sanadkaa saddexaad, sanadkaa sagaalaad, waxaa geeriyooday boqorkii ardulxabasha. Sidaa oo kale waxaa geeriyooday gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Kulthuum. Sidoo kale waxaa geeriyooday munaafiqiinta ninkii hogaaminayay, Cabdullahi bn Ubay bnu Salool. Halkaa waxaa noogu dhammaaday marka ghaswatu Tabuuk iyo isla sanadkaa dhacdooyinkii dhacay. Kalimatu xawli lghazawaat, kalimatun, kelimad, xawlulghazawaat, ku tacalluqda yacni duulaamadii la qaaday, dagaalkii ay galeen islaamka. Kaanad, way ahayd, kalimatu lxarbi, kelmadda dagaalka, tacnii, mid loola jeedo, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, alqatla, dil, waalfatka, iyo layn, waalixraaqa, gubid, waaltadmiira, baabi'in, waalnahba, boob, waasalba, furasho, iyo wahadka alacraab, yacni kufsi iyo wixii la mid ah, iyo walifsaada, fasaadin, fi lard, dhulka la fasaadiyo, wa ihlaaka alxarf, abuurkoo la baabi'iyey, wanasl, taranka, duuna raxmatin, naxariis la-aan, walaa hawaada, iyo mawada la-aan, jecel la-aan. Macnaha waqtigii jaahiliga dagaal sidaasaa loo yaqaan. Falamaa jaaa, markuu yimid, alislaamu, islaamka, gayara, waa bedelay, haada almacnaa, macnahan dagaalka loo yaqaano, taqyiiran, bedelid ayuu bedelay, taaman, taam oo dhammaystiran. Fa jacala alxarba, dagaalka wuxuu ka yeelay islaamka, sabiilan, waddo lagu gaaro, linusrati almadluumiin, gargaarka kuwa laga gardaran yahay, iyo wa kabti aldaalimiina, haligidda kuwa daalimiinta ah, iyo wa wasiilatan, wasiilo, libasdil amni, amniga loo fidiyo, iyo wasalaami, nabadgelya, cala alard, dhulka dusha. Macnahaas u bedelay dagaal islaamka. Iyo wa dariicatan, dariico, liiqaamati alcadli, macnaha lagu gaaro cadaaladda oogiddeeda, iyo wa inqaadi ducafaa'i, ducafada in la badbaadiyo, min baraafini alaqwiyaa, faraha kuwa awoodda leh laga badbaadiyo, iyo walikhraajilcibaadi, addoomankii in laga saaro, min cibaadati alcibaad, inay caabudaan addooman kale, loona saaro ilaa cibaadati illaahi, ilaahay in la caabudo. Waayo dadkuwaas addoonsanayeen oo qaarkood qaar kale caabudayeen, in arrinkaa lagala diriro dadka oo lagu xiro allihii abuuray caabudaan. Wa min jawri aladyaani, iyo jawrka xadgudubaha diinaha ka jira, ilaa cadli lislaami, cadaaladda islaamkana in loo iisho. Walam takun, maysan ahanin marka, min shiimati alcarabi, carabta dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda maysan ahayn, an yaqdacuu, inay u khushuucaan, liaxadin axad. Carabta si walboo loola dagaalamo, waa niman dagaalyahamo ah, ad adag, dhaqankooda ma ahayn si walboo loo baabi'iyo inay axad u khushuucaan, isku dhiibaan. Macnaha waagii hore. Walam takun, maysan ahayn, min shiimati alcarabi, carabta dabcigooda, an yaqdacuu, inay isku dullayaan, liaxadin axad, mahmaa taala alqitaal, si walboo dagaalka u dheeraado, wamahmaa gala thamanu, iyo si walboo macnaha thamanka u kaco, u qaaliyo, oo macnaha dhiigga loo daadiyo. Faqad daama, waa joogteeyey, alqitaalu, dagaal, bayna Bakrin, Wa Taqliba, qabaa-isha la yidhaahdo Bakr iyo Taqliba, dagaal ayaa dhex socday fii xarbi Basuusi la yidhaahdo 40 caaman, 40 sane dagaalamaya. Nin nin markaa u addoonsamaya ma jiraan, mar boqolaa la baabi'inaya. Wa kaanad way ahayd marka daxiyatuhaa, dadka ku baaba'ayo daxiyo u noqonayo, xawaalay 70,000 muqaatil, 70,000 oo dagaalyahan ayaa ku baaba'aya dagaalkaa la dagaalamaya 40 sano. Qabaa-isha la yidhaha Bakr iyo Taqliba ay dagaalamayeen. Walam yaqdac, uma dullaysmin, axaduhumaa midkood labadaa qabiilo, lilaakhari midka kale. 70,000 oo ciidanoo ku baaba'ay. Wadaamad way joogtaysay xuruubu l Aws, dagaaladii Aws dhex maray iyo walqasraj, Qasraj waa qabiilooyinkii Madiina degayay, akthar in ka badan min 100 caamin, 100 sano, 100 sano in ka badanay dagaalamayay. Walam yaqdac, uma dullaysmin, axaduhumaa midkood, lilaakhari midka kale, Aws iyo Khasraj. Fa haadihi tani marka hiya waxa weeye iyadu shiimatu alcarabi, Carabta dhaqankeedii, qabla alislaam, islaamka ka hor, muwaasalatu alxuruub, dagaalka inuu socdo, iyo wa cadamu alkhuduuc, inuusan u dullaysmin, lilcaduwi cadow, yacni labada qabiiloo dagaalamaya. Markaa islaamka markuu yimid dagaalkiisii dagaalkaa wuxuu ka bedelay marka. Uma markaa kadib jaaa waxaa yimid annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam bilislaami, islaamkiu la yimid. Fawaajahathu alcarabu, carabtu waxay uga hortagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam binafsi usluub, usluubtii dhaqanka u ahayd oo ah ad adayg iyo qallafsanaan. Wajaruuhu, nabiga waxay u soo bixiyeen ilaa saaxati alqitaal, goobtii dagaalka, oo ayagaa nebiga ka keensaday inuu la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahu hase yeeshee nebiga waajahahum wuxuu uga hortegay biusluubin aakhara, usluub kaloo xakiimin xikmad badan. Qaabka ay isku leyn jireen maahane qaab kaloo ula dagaalamo nebiga, xataa fataxa ilaa uu furtay quluubuhum laabtooda, qabla an yaftaxa intuusan furin bilaadahum dhulkooda. Nebigu intuusan dhulkooda furan qalbigoodu qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Wax badanoo naxariisay ka arkeen. Wa idaa qaaranta, haddaa isbarbar dhigto marka xasaa'ida ghasawaatihi, miro dhalkii duulaamadiisa, iyo wanataa'ijaha, natiijooyinkii ka dhashay, haddaad u barbar dhigto binataa'iji xuruubi aljaahiliya, natiijooyinkii dagaaladii hore ee jaahiliga, tara waxaad arkaysaa cajaban la yaab cujaaban lala yaabo. Fa majmuucu man qutila, isku geynta ciddii la dilay, fii jamiici ghasawaatihi, dhammaan duulaamadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuruubihi dagaaladiisii sala allahu calayhi wasalam, dadkaasoo dhintay min almuslimiina ka dhintay, walmushrikiina iyo walyahuud yahuud iyo walnasaara, hum waxa weeye fii xuduudi 1000 qatiilin faqad. Wixii dagaal dhacayoo dhan nebiga intuu dagaalamayo yuhuud la dagaalamo, mushrikiin la dagaalamayo, nasaaro la dagaalamayo, asagana macnaha raggii raacsanaa muslimiintaha laga dilay kunay gaareen. Waalmuddatu muddada allatii muddadii istaqraqadhaa ay qaadatay haadihi alghasawaatu, duulaamada nebiga uu qaaday, laa tasiidu kama zaa'idaynin calaa 8 acwaami, 8 sano. Ayagana 100 sano, 40 sana dagaalami jiray. Nabiga 8 sano keliya la dagaalamay, gacantuuna ku wada dhigay ayagoo dhan. Dadka dhintayna saas uma badnayn. Wuxuu yidhi marka walaakinu hase yeeshee fii hadihi lmudda alqaliila, muddadan yar, iyo biihraaqi haada alqadri, iyo laynta qadarkan alqaliila yar oo min addami dhiig ah la daadiyey, oo biihraaqi haada alqadri, qadarkan daadinta la daadiyey, alqaliila yar, min addami dhiig xaggii, aqdaca waxaa nebiga u dullaysmay aljaziirata alcarabiya, yacni dhulkii carbeed, kullaha dhammaan taqriiban, yani marka la yidhahdo dhawaash ahaan. Wa basada alamna, amnigiina waa fidiyey, wasalaam nabadgelyada, fii aqsaa rubuucihaa, macnaha deegaamankeed halka ugu fog, iyo wa arjaa'iha dhinacyadeeda. Atara ma waxaad u malaynaysaa marka ana haada arrinkaani yumkin inuu ku suuro galo biquwati sayf, sayf xooggeeda? Maya. Walaa siyamaa kumaba sii jirta binisbati marka loo eego ilaa ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasna kaanuu ahaa yatafaanowna fi lxuruub, kuwa ku baaba'a dagaalada, liumuurin arrimo ugu baaba'a taafiha aan macno lahayn, wa yudaxuuna yacni ku udxiyeeya naftooda bilaalaafi kumanaan bacda alaalaafi kumanaan kadib, duuna an yatasawara minhum, ayadoo marka aan laga sawirin xaggooda alkhuduucu dullaysi. Kalaa, arrinka sidaa maaha, sayf nimanka laguma xoreyn.
Bal iska badaayay, innahaa waxaa weeye nubuwatu, nebinimada wey waxaa nimankaa looga qaalib noqday, iyo waraxmatu naxariis, iyo wa risaalatu, risaaladii Ilaahay usoo dhiibay rasuulka, iyo wa xikmatun xikmo, iyo wa dacwatun dacwo, iyo wa mucjizatun mucjizo, wa fadlun iyo fadli min Allahi, Ilahay xaggiisa kaaliya, wa nicma nicmo. Guusha islaamka ay gaareen taasay ahayd muddo 8 sana ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.